Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idila socodsiinayo anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Qodobada ugu door karan warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah boqolaal tahriibayaal ah, Soomaalina ay ku jiraan, ayaa ku xaniban garoonka diyaaradaha ee caasimadda Madriid ee dalka Spain. Musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi waxa uu ku eedeeyey intii talada dalka haysay inay geysatay tacadiyo ka dhana xuquuqda aadamaha. Ciidamada booliska ee Soomaaliyana waxay weli ku raad joogaan eedaysane xaaskiisa ku gubay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasi oo dhowaan baxsaday. Guddoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka umuuraha gudaha ee Somaliland, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadda Somaliland waxa uu ku dhaliilay inay geysteen musuq maasuq hanti dowladeed. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliyana waxa uu maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka ronaa warkayga habeennimo ee caawa. Haatana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.